Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymo dhanka cirka ah oo laga geystay amaba ka dhacay gobolka Tigreega, gaar ahaan caasimadiisa Maqale. Dagaalo xoogan oo ka soconayo gobolka Axmarada. Madaxweynaha dalka Kenya ee la calima saaray maalnimadii shalay ayaa waxa uu xil muhiim ah uu u magacaabay madaxweynihii xilka kaga horreeyey ee Uhuru Muigai Kenyatta. Maxaa ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto? Dhammaan qodobadaasi waxa aad ku daawan doontaan warkeena. Haddii aan ku bilowno dalka Itoobiya, gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lagu garaacay duqeymo dhanka cirka ah Talaadadii iyo weliba saaka aroornimadii hore, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka oo ku sugan gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale. Tani ayaa waxaa imaaneysaa markii ay xabad joojin hal dhinac ah ay ku dhawaaqeen maamulka TPLF, iyaga oo sheegay inay xabadda joojiyeen. Duqeymaha la sheegay inay ka dhaceen xarunta gobolka Maqale ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof, sida uu sheegay Kibrom oo ah sargaal sare oo ka tirsan isbitaalka Ayder Referral Hospital oo ah kan ugu weyn gobolka Tigreega. Hal bukaan oo dhaawac ah ayaa soo gaaray dhaawac, waa markii laga hadlayo isbitaalka Ayder, waa sida uu sheegay ama uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay sargaal sare oo ka tirsan laanta caafimaadka. Jabhadda Tigreega ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa ciidamada Itoobiya iyo weliba xulufada muddo ku dhow 2 sano. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono qeybtan hadda aan kusoo qaadanay ee dhanka Itoobiya saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn ula socday. Faragod, maalnimadii shalay waxaan halkan ku sheegnay inay duqeymo xoogan ay ka socdaan guud ahaan gobolka Tigreega, weliba Maqale. Waxaa kale oo socda dagaalo xoogan iyagana, iyadoon ognahay in ay socoto waan waan. Haddaba duqeymahaasi meesha la kala marayo waa xilligan kusoo beegay in loo kala aabadayi waayo meeshan baa goob caafimaada iyo meeshan baa mataqaanaya ah goob lagu tababaro ciidan. Xilligan duqeymahan maxaa kusoo beegaya?
Bidhaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiyo daawadayaashaba aad baan idinku mahad celinayaa. Bidhaanow, waa maalintii labaad ee duqeymahan laga fuliyo magaalada Maqala ee deegaanka Tigreega. Waxaa xusid mudan oo dadku inta badan ayna ka warqabin in ra-iisul wasaaraha hadda dalkan hogaaminaya Abiy Axmed iyo qowmiyadda Tigreega oo 27kii sane hadda lasoo dhaafay gacanta ku hayay, inta badan waxaad moodaa dad isla falgalay oo isku siyaasad muddo dheer ahaan jiray oo kala booday. Ninkan wuxuu ka mid ahaa, haddaan dib ugu yar noqon intaana su-aashaada ka jawaabin, saraakiishii ugu sarreysay ama maxaan ku dhahay heer korneylnimo ka gaadhay ee ra-iisul wasaarihii dalkaasi Ethiopia, ninkii lagu magacaabi jiray Meles Zenawi, uu dallacsiiyey xilligii dagaalkii lagu jiray dalka Eritrea 1998 ilaa 2000. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha wardoonka ee dhankaasi aad firfircooni fara badan ka helay ayuu ka mid ahaa, oo ma garanaysaa guulo waaweyn ka soo hoyey dagaalkaasi. Marka ninkani waa nin lasoo barbaariyey buu ahaa, nin la dhagri kara ma aha. Arrintaasi waxaan ula jeedaa, markaan arrintaa aan ka hormarayo, waxaan ula jeedaa qowmiyadda Tigreegu waa qowmiyad aada u dhagar badan. Sida aan xogo hoose ku helayno, isbitaalkan la duqeeyey iyo isbitaalada la duqeeyey, TPLF-tu waxa ay ku leedahay maxaan ku dhahay xerooyin waaweyn oo maxaan ku dhahay lagu kaydiyo hubka ayay leeyihiin. Dowladduna sideedaba waxay leedahay sirdoon bay leedahay mar waliba, dee TPLF way leedahay, qoladan kale maxaan ku dhahay dowladduna way leedahay. Marka taasi wax cusub ma in labada qoloba ma garanaysa qolo walba ay ugu dhex jirto sirdoon. Marka sida aan xogaha ku helayno waxa weeyaan goobaha caafimaadka meelihii loogu talagalay in lagu kaydiyo dawooyinka ayaa waxaa laga buuxiyey hub fara badan baa laga buuxiyey. Waana meesha hadda la sheegahaye ee diyaarada qarsoodi oo dhowaan ka degay magaalada Maqala, meelaha ay hubka ku dejiyeen ayay ahayd baa la sheegayaa. Oo inta badan xoguhu dowladda ay ku helayso waxa weeyaan in goobahani loo bedelay caafimaadka goobo hub lagu kaydiyo oo ma garanaysaa waxyaabo fara badan oo dowladda ay ma garanaysaa dee qoladan u asaanad military ay ku kaydinayaan. Dhanka duqeymahan waxaa ku dhintay ilaa iyo maxaan ku dhahay 10 ruux baa ku dhimatay.
13 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Saaka subaxii horena waxay ku waabariisteen, maxaan ku dhahayay, xaruntaas weyn ee caafimaadka ayay ku waabariisteen. Dhanka
Marka waxaan is dhihi karnaa goobtan caafimaadka ee Ayder Hospital ama Ayder Referral Hospitalka waa goob ay TPLF hub ku kaysato.
Hubbay ku kaydsataa oo waxa weeyaan wax dadan ma aha, wax qarsoon kama aha. Jaamacadaha laftigooda ku yaala magaalada Maqala ee maxaan ku dhahayay jaamacadaha waaweyn inta badan laftigooda doorkii hore way ku jireen, ha, way ku jireen meelaha lagu kaydiyo.
Way ku jireen maanta meelaha la duqay.
Marka qoladan TPLF-tu waa niman xagga, ma garanaysaa, sirdoonka iyo dhagarta aad, ma garanaysaa, ugu dheereeya weeye. Xataa Addis Ababa, hadda magaalada Addis Ababa waxaa laga qabtay ugu yaraan 24 xubnood oo TPLF oo saraakiil sarsare ah laga qabtay. 24-kan xubnood ee la qabanayo wardoon bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen dhalinyara oo loo soo tababaray qaabka wardoonka loo soo tababaray ahaayeen. Dhalinyaradani marka lagaaga sheekeeya qaabka ay ahaayeen waa qaab aad, ma garanaysaa, Soomaalidu aad ula fajacayaan buu ahaa. Bidhanow, qaar waa dad waalwaalan oo waxay wataan koobooyin bay wataan, qaar waxay wataan, ma garanaysaa, badambas iyo balaa isku shubayaan, qaar waxa weeyaan ganacsiyada yaryar ee, ma garanaysaa, la wareejiyo ee jeeblaha waxaanay dhahaan jeebla sigaar Soomaalidu waagii hore ay dhihi jireen iyo baalashlaha iyo ayay wataan.
Iyo baalashlaha iyo
24 ka mida ugu yaraan yaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa oo wardoonka dowladdu ay qabteen. Dhanka kale waxa weeyaan hadda dagaaladii ka socday banaanada ama aagaga, maxaan ku dhahay, meesha lagu magacaabo Xumayra iyo meesha lagu magacaabo Kasarani iyo Shareera oo deegaanka, maxaan ku dhahay, Eritrea xuduud leh, guud ahaanba waxaa lagu qabtay dad aad u fara badan oo wardoon ah oo iska dhigaya qaar waalwaala, qaar Amxaara iska dhigayo, luqadii Tigreega baan ku hadlaynin oo dhaqankii Tigreega la soo baxay, qaar dhaqankii, waxaan u jeedaa, Amxaarada la soo baxay. Marka waxa weeyaan nimankuna waa niman dhagar aad iyo aad, ma garanaysa, ula soo baxay weeye. Dhagar fara badan bay leeyihiin. Waa niman muddo dheer, ma garanaysa, dagaala kusoo jiray oo yaqaana qaabka, ma garanaysa, loo dagaalamo. Dowladduna waa ay ka warhaysaa. Jaamacadda lagu magacaabo Maqala University oo ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Maqala ee inta badan dadka collectionka ee qowmiyadaha lagu ururin jiray, waa meesha ugu weyn saadka, maxaan ku dhahay, ciidamada iyo militariga inta badan lagu ururin jiray buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ay laftooda ay ku ururiyaan bangiyada lacagta ee, maxaan ku dhahay, dowladdu ay qufushay ee la qufulay, saanad military baa laga dhigay. Goobaha caafimaadka laga dhigay saanad military. Waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, meelaha publica
Waayo waxay isleeyihiin meelaha ay ku nabadgeli karaan waa goobahaas,
ay ku nabadgeli karaan, meelaha public service-ka ah ee loo yaqaano, ma garanaysaa, sida iskuullada oo kale, jaamacadaha oo kale, bangiyada, meelahaasoo idil waxay u bedelayaan goobo, ma garanaysaa, hubka iyo khazaa'inta ay ku kaydsadaan.
sida iskuullada iyo jaamacadaha
Dowladduna waa ay ka warhaysaa. Marka goobahaasi waxa weeyaan waa goobo laga warhayo. Talabaad, waxay ka sameeyaan waxa la yidhaahdo tababaro ayay habeenkii ayaa laga sameeyaa, waayo maalinkii waxaa laga yaabayaa inay duqeymo ay ka dhacaan. Marka habeenkii waxay ugu bedelaan iyo subaxa horeba tababaro dhalinyaro, ma garanaysaa, qowmiyadda Tigreega kasoo jeeda in tababaro lagu furo oo goobaha isbitaalka. Sida aad la socoto, waxay dowladdu inta badan dhistaa oo gobolada ama ka dhistaa, maxaan ku dhahay, kilalada ka dhistaa wax lagu magacaabo referal. Referalkaas waxa weeyaan waa isbitaalka weyn. Marka wuxuu ku fadhiyaa ugu yaraan 5 kilomitr ama 6 kilomitr oo isku weera, oo qaybihii jiifka, qaybihii bukaan socodka, qaybihii, ma garanaysaa, ambalaasta, wax walba ka kooban yahay. Marka referaalkaasi waxa uu heli karaa goobo waaweyn oo spaceka oo lagu tababari karo ilaa 2000 ilaa 3000 oo dhalinyaro lagu tababari karo ayay heli karaan, maadaama, ma garanaysa, dowladda ugu talagashay in, ma garanaysa, goobo bukaanada iyo dadka soo booqanaya iyo guud ahaanba mas-uuliyiintu ay ku kifaaxaan. Marka habeenkii qoladan waxay u bedeleen meela, ma garanaysa, hubka lagu kaydiyo iyo meela, ma garanaysaa.
ay ku kaydsadaan. Taasi haddii taas aan kaga imaano Maqale, aan tagno gobolka Axmaarada. Dagaalo xoogan baa ka socdo. Waxa ay sheegeen jabhadda TPLF, weliba kooxda la yihahdo TDF ta oo ah kooxda militariga, inay dhul ballaaran oo kamid ah Axmaarada inay la wareegeen, oo haddana weliba ay kusii waajahan yihiin gobolka Woldia inay mataqaanay maanta ama berri ay gacanta ay ku dhigaan, maadaama xaabajoojin laga aqbali waayo. Marka sheegashadooda ah inay dhulkaasi inay la wareegeen dhulka Axmaarada, maxaan ka dhihi karnaa?
Bidhano, horta meesha waxa weeyaan waxa la yidhaahdo xarbul iclaam, waxa afka Carabiga lagu yidhaahda ayaa jira, oo ah, ma garanaysaa, dadkii ama ciidamadii ama meesha dhibaatadu dee ka socoto inaad dhahdo deegaano horle baan sii qabsaday, in iskama kaana celin karaan, Awood baanu leenahay, waanu burburinaynaa, isa soo dhiiba, waanu idin cafinaynaa. Arrimo noocaasoo kale horta waa wax lagu yaqaano markii dagaal laba dowladood ama jabhad iyo ay ka dhex dagaalamayaan iyo dowlad ka dhex dagaalamaysa. Markii uu dagaalada culculus ay furan yihiin, waxaa la yidhaha xarbul iclaam baa la yidhahdaa, waa dagaalka xagga saxaafadda la yidhaahdayo. Waxana waa wax inta badan ay dowladuhu sameeyaan. Waxaan xasuustaa 2003dii, Badhaanow, markii lagu qaadayey dalka Ciraaq, duulaanka markii lagu qaadayay ayaa garoonkii weynaa ee ku yaalay magaalada Baqdaad ayaa waa tii Maraykanku ay weerari jireen Saddam, Allah u naxariistay, markii ay weerar ku qaadeen airportka magaalada Baqdaad ee ugu weynaa ee ciidamada dowladdu ay magaranaysaa gacanta ku haysteen, kaba fogeen madaxtooyada, ayay CNN iyo Aljazeera iyo kanaaladii weynaa oo dee markaasi lacaga fara badan oo malaayiina qaadanayay ayaa waxaa lagu magar ya Channel 4 In ma garanaysaa waxa ay baahinayaan in la qabsaday.
In la qabsaday.
Wariye la odhan jiray Saxafi, nin la odhan jiro oo xilligaasi si toos ugu soo warrami jiray iyo wariyaal fara badan oo Aljazeera oo qaybta Carabiga joogay ayaa marka la weydiiyey waxay leeyihiin ilaa haatan annaga garoonka joogno, meel la qabsadayna maana arkin. Ayaguna waxay leeyihiin guud ahaanba waxaan gacanta ku dhignay garoonkii. Marka garoonka oo qayba qaybada dayax gamceed intay ku sawireen qayba qayba ah ayay soo daynayaan.
Ha ha.
Marka arrinta ah in qoladan TPLF dhahaan magaalada Waldiya gacantaanu ku dhigi karaa 24 saac gudahood ama saacada gudahood, dagaalka Amxaarada waanu soo afjaraynaa, qowmiyadda Amxaarada walaalaanu nahay oo ma garanaysaa waa Abasinia lasu kaana yidhaahdaa oo weliganaba dadkii kasoo talin jiray Etoobiya ayaanu ahayn. Horta ereyadaasoo idil waxaad moodaa ereya beerlaxawsi ah. Markaan usoo noqdo qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Amxaarada waxay leedahay laba guddi oo guddiga amniga ma garanaysaa qaranka waxa lagu magacaabo Amxaarada ama qowmiyadda Xabashida waxa la yidhaahdo ayay leedahay.
Si fiican.
Qowmiyaddaasi Xabashida markii dagaalkii 2000 iyo sanadkii hore 21-ka u dhici jiray ayaa la fadhiistay. Waxay isla jexjeexeen dhibaatadu qowmiyadda Amxaarada maadaama tira ahaan ama qowmiyadda labaad marka Orome laga yimaado la dhihi karo yihiin tira ahaan, sababta gumaysay ee caalamka oo idil ma garanaysaa qowmiyaddanu inay yihiin qowmiyad aan isdifaaci karin haddayna dowladda ku tiirsanayn, sababta kalifaysa maxay tahay baa layidhi.
La dhihi karo. Ha.
Waxaa la ogaaday inay ahayd ayagoon ka tabaabushaysanin oon ciidamo ma garanaysaa rigle ah oo tababar fiican haysta oo iska babac yacni u babac dhigi kara qowmiyadda Tigreega inayna lahayn. Midda labaad, inaysan jirin ma garanaysaa wax la yidhaahdo iclaan gaar u ah qowmiyadda Amxaarada oo inta badan markii laga yimaado Facebook iyo waxyaabaha social media in aysan lahayn oo ay ku wajahaan ma garanaysaa qoladan, in aysan lahayn dad fara badan oo luubi ahoo xilligaasi u diyaarsanaa inay kor u soo qaadaan ma garanaysaa dagaalka lagula jiro ee qowmiyadda Tigreega. Arrintii marka waxay dhalisay in la sameeyo isku xidh amni oo guud la sameeyo, ciidamo fara badan oo ilaa iyo 50,000 ilaa 30,000 inta udhexaysa oo si fiican u tababaran in la sameeyo, in sidoo kale la sameeyo ma garanaysaa saxaafad guud oo ay ka midaysan yihiin qowmiyadda Amxaarada, inaan fantalqalale wax la yidhaahdo ama fadqalale inaan lagu ridin ee isku meel laga soo wada jeedsado.
Fadqarale.
Arrintaasaa ninka la yidhahdo Bidhaanu la sameeyey. Marka qowmiyadda Amxaaradu maanta sidii hore way ka dhudhuujisan yihiin. Dagaaladana hadda meelahay ka socdaan in badan baan tabinay. Shareero waa ay ka socdaan oo Eritreyaankii iyo ciidamada maxaan ku dhahay dowladda oo isgarabsanaya ayaa dagaala ka wada. Tigreegu laftigoodu dabyar ma dhigayaan. Xumeyre waa ay ka socdaan, duleedkeeda way ka socdaan. Dhanka kale xuduudda Suudaan iyo ma garanaysaa Eritrea meesha sadexagalka dagaalo xoogan baa ka socda oo dagaaladii wax qaboobay sideedaba ma ay jiro, ma jiro.
Maba jiraanba.
Laakiin marka lasu duuduuba la isku waxeeyo, qowmiyadduna hadda waxay ku jirtaa Tigreega, waxay ku jiraan wax la yidhaahdo dagaal saxaafadeed bay ku jiraan oo ay dadka inay ma garanaysaa qulubta ka bedelaan, inay magaranaysa xataa waxaa la sheegayaa idaacad loo kala oo dhanka ma garanaysaa ay taallaa dhanka, waxay taallaa dhanka qowmiyadda Tigreega, inay dadka Amxaarada la hadlayso oo ay leeyihiin ciidamadiinni baan nahay, wiilashiinni baan nahay, waan ma garanaysaa isdhiiba dowladda ma garanaysa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ha dhagaysanina. Ereya noocaas oo kale inay ku beerlaxawsanayaan. Marka arrintani kama dhigna inuu dagaalkii joogsaday, in ma garanaysa Amxaaradii iyo Abiye iyo dowladdiisii lasoo riixay, kama dhigna Bidhaano.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan weli aan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay wararka Geeska Africa. Haddana waxaynu tegaynaa caleemasaarkii madaxweynaha dalka Kenya maalimadii shalay lagu sameeyey. Halkaasi madax kala duwan ayaa isku arkay. Madaxdaas isku arkay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda dooran William Samoei Ruto iyo weliba madaxweynaha amaba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia aan dhehe Dr. Abiy Axmed. Haddaba Abiy Axmed Iyo madaxda Africa ee ka soo qayb gashay kulankaasi, madax aad u fara badan baa ka soo qayb galay iyo beesha caalamka. Halkaasi kulan qarsoodi ah oo waxaa jiray Abiy lala galay. Kulankaasi muxuu ahaa?
Bidhano, kulankani wuxuu ahaa kulan albaabadu u xidhan yihiin buu ahaa. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta ayaa ka qayb galay.
Uhuru Kenyatta.
Paul Kagame ayaa ka qayb galay oo laftigiisu ninkaas waa nin taariikh dheer wuxuu ku leeyahay qaaradda Afrika. Weliba marka hadda laga hadlahayo khilaafaadka ka dhasha dowladaha dhexdooda ee qowmiga ah, aad iyo aad buu magaranaysa nin aad ugu xel dheer weeye. Waa uu ka qayb galay sidaan xogaha siraha aan ku helayno. Marka waxaa lala kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Abiy Ahmed waxa uu sheegay in sideedaba waxa uu diidan yahay aysan jirin, laakiin qoladan ay doonayaan maadaama ay 27 sano ay soo xukumahayeen dalkaasi Ethiopia, ay filan waa ku noqotay, sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu, in xukunku isbedbedeli karo oo qowmiyad kale ay qabsan karto.
Ay qaban karto.
Wuxuu sheegay in weliba miisaaniyadda markii la yidhaahdo dalka, markii la yidhaahdo tiro ahaan, markii la yidhaahdo saraakiisha iyo maamulka guud ee dowladda, ayagoo qowmiyadaha ugu yaryar ay ku jiraan, inuusan markuu yimid uusan wax fiican ka bedelin ee tabtoodii ahayn, laakiin ayagu ay ku noqotay lama filaan inuu hayo kursigan oo uu ku soo baxo, ma garanaysa, doorasho sharci oo ka dhacday dalkaasi Ethiopia. Haddaba waxaa la sheegay in ma garanaysa kulankaasi uu sheegay habka isaga maamulka ama dowladda, maadaama ay leedahay la taliyaal, golo wasiiro iyo ma garanaysa sirdoon oo dowlad dhisan ay tahay, in ma garanaysa go'aanka keliya ee hadda qoladan ay doonayaan in wax lagu joojiyo ah inuusan keligii uusan qaadan karin, laakiin uu ku martiqaadahayo magaalada Addis Ababa, caasimadda Ethiopia, ayna yimaadaan, bal horta ay arkaan oo indheindheeyaan nimankan si wax u socdo.
Sida wax u socdo.
Oo nimankan wuxuu ku tilmaamay niman aad wax u madax adag oo dowladdu tanaasul fara badan oo dhanka siyaasadda iyo dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka ciidanka inuu u sameeyey, laakiin qoladani ay u caddahay inay khalkhal geliyaan guud ahaanba nidaamka ka jira magaalada Addis Ababa ee aysan doonaynin nidaam iyo wadajir ka dhasha dalkaasi Ethiopia ama ka hirgala.
Waad mahadsan tahay saaxiibkay Faragood. Daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Kenya ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta ayaa waxaa loo magacaabay xil aad muhiim u ah. Barnaamijkaasna waa falanqeyn doonaa. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa xil cusub u magacaabay madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, kaasi oo ah ergeyga nabadda ee gobolka bulshada Bariga Africa ee loo soo gaabiyo EAC iyo weliba Great Lakes gobolka la yiraahdo. Sidoo kale Ruto ayaa khudbadiisii caleemasaarka waxa uu ka jeediyey hadal uu sheegay in Uhuru Kenyatta uu weydiistay in uu u magacaabo ama uu ololeeyo hindisaha nabadda gobolka, isagana uu ka aqbalay. Waxa uu yidhi: walaalkay iga weyn ee madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu horay shaqo wanaagsan uga qabtay gobolka, taasi oo haddana uu sii wadi doono sida aniga hadda aan u aqbalay in aan u magacaabo jagadaasi ah inuu u ololeeyo nabadeynta Bariga Africa. Ruto ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay sii wadi doonto inay taageerto hindisooyinka nabadda ee gobolka Bariga Africa iyo weliba gaar ahaan waxa uu yidhi Ethiopia iyo weliba gobolka harooyinka waaweyn ee Great Lakes Region. Saaxiib, mar kale aan kugu soo noqdo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, waxaa loo magacaabay jago oo inta badanna ay aad u yar tahay Afrikaanka marka la yiraahdo, dad yarna loo magacaabay oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Tanzania, madaxweynihii hore ee wadanka la yiraahdo Nigeria, dad yarna mataqaanaa xilalkaasi ay hayaan. Jagadan hadda loo magacaabay ee ah nabadeynta Bariga Africa, jaga u qalma ma yahay Uhuru uu ka soo bixi karo?
Horta markii si loo fiiriyo doorashadii ka dhacday dalkan Kenya, inta badan waxaad moodaa meesha madaxtooyada looga taliyo dalkani Kenya inaysan filaynin inuu ku soo bixi doono xilka magaranaysa madaxtinimada ee dalkan Kenya William Ruto.
Aada weyn.
Arrintaasi ma ayna saadaalinaynin, waayo waxaan xasuusanaa khudbadihii hore uu jeedin jiray madaxweyne Uhuru Kenyatta, wuxuu inta badan diiradda ku saari jiray isagoo xilligaasi ugu beerqaboojinaya, laftigiisuna uu aaminsanaa inuu ku soo baxahayo Raila Odinga oo ahaa ma garanaysa xisbiga ninkii ugu tunka weynaa, maxaan ku dhahaa, mucaaradka xisbiga Azimio.
Xisbiga Azimio.
Marka waxaa jirtay inuu mar walba uu ku soo celin jiray haddii doorashadu ay dhacdo in aan Raila Odinga aan mar ku saari doono xilka madaxweynenimada ee dalkani Kenya. Marka wuxuu iska dhigaya xoogow wax meel ku ool ah oo asaga uu qorshaystay, laakiin qorshaha waxaa ka weyn mar walbaba qorshaha siyaasadeed iyo qorshaha Rabbi ayaa ka weyn. Arrintiina ma aysan dhicin arrintan. Marka markii Doorashadana ay dhacday wax yar ayuu kaga guuleystay ninka la yidhaahdo Raila Odinga ayaa wax yar lagaga guuleystay, waxaana ku guuleystay madaxtinimadii ninka lagu magacaabo Ruto. Arrintaasi markay dhacday, dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo wadamo fara badan ayaa soo maartay soo farageliyey oo khilaaf weyn baa laga cabsanayay. Cadaadisna waxaa lagu saaray inay aqbalaan arrintan guddoomiyaha xisbiga Azimio iyo weliba maxaan ku dhahay Uhuru Kenyatta oo iswato xilligaasi u ololeynayay hal xisbi. Ugu dambeyn, maadaama hadda loo dhaariyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, laba sifaba meesha waa ay ku jiraan. Markii aan laba dhinac ka fiirno, barbar waa ay ku jiraan oo ninkani waxay u horseedi doontaa arrin sumcada oo ma garanaysa arrin inuu bariga Africa iyo weliba bartamaha uu ka noqdo nin ma garanaysaa Nabadoon inuu ka noqdo.
Nabadoone.
Waxay u noqonaysaa arrin weyn oo waaga dambe xataa u sahasha inuu Qaramada Midoobay uu xil jago weyn uu ka qabto, way u sahlaysaa oo dhankaasi waxay noqonaysaa CV-giisa inay u gasho nin weyn oo meelo fara badan ama wadamo fara badan oo conflict dhibaato ka jirtay xaliyey ayay u noqonaysaa.
Dhibaato ka jirta.
Marka waxay noqonaysaa waaga dambe wadamo fara badan oo Africa iyo weliba Aasiya in loo diro oo asagoo ka socdo ama huwan shaadkii Qaramada Midoobay ayay noqonaysaa. Arrinta labaadna faa'iido waxay ugu jirtaa madaxweynaha dalka Kenya ee haatan la dhaariyey, William Ruto, oo faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan, sida aad la socotaba, maalintii shalay kamuusa qaybgelin caleemasaarka, maxaan ku dhahay, madaxweyne William Ruto caleemasaarkiisa kamuusa qaybgelin ninka lagu magacaabo
Ninka la yiraahdo mucaaradka Raila Odinga.
ninka mucaaradka ahaa Raila Odinga kamuusa qaybgelin.
Wuu diiday inkastoo wadanka uusan joogin.
Wuu diiday. Ha, marka waxaa la sheegay in arrintaasi madmadow uu ku jiro. Marka si uu ayagii u kala fogeeyo, u kala furo oo ma garanaysaa ninkana uu noqdo nin dowladda ay xil weyn u hayo, weliba xil weyn oo ma garanaysaa ballaaran u magacawday ayuu u magacaabay. Marka tani waxay faa'iido kaga jirtaa inuu isdhaafiye siyaasad ahaan. Haddii uu qasi lahaa, haddii uu ma garanaysaa uu ku furi lahaa ma garanaysaa habka waxa loo yaqaano ma garanaysaa burburinta dowladda ee xagga gudaha ah, inuu ma garanaysaa uu iska fogeeya ninkii.
Aada weyn.
Marka tani guul bay dhankaasi xagga dowladda uu hogaaminayo William Ruto oga tahay. Guud ahaanna waxay u tahay ma garanaysaa sumcad shacabka dalkani Kenya. Laakiin waxaan laga warramin oo bidhaan oo aan la garan karin natiijo intee leeg buu ka soo hoyin karaa khilaafka hadda u dhexeeya maxaan ku dhahay jabhadda TPLF ee Tigrayga iyo dowladda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Aada weyn. Inkastoo horay Inkastoo horay uu u waday ninkii la Uhuru Kenyatta oo wadaxaajoodkaasi in badan mataqaana uu isku xilqaamayay dhowr jeer, mataqaana isaga uu tegay, uu inta ugu yeeray Abiy Axmed oo kala xaajooday, laakiin arrin mataqaana ay xallin waayeenna ku noqotay. Aan ka gudubno. Haddii aan tagno dhankaas iyo Soomaaliya, weliba Kenya ayaan ku sugannahay, markii la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo William Samoei Ruto waa ay wada kulmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa madaxtooyada dalkaasi waa Kenya ee ku yeeshay kulan miradhal ah, kaasi oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee dariska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto munaasabadii caleemasaarka iyo weliba la wareegidda xilka, isaga oo la wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay inay heshiis iyo weliba iskaashi buuxa ay la yeelato dhammaan dalalka gobolka. Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socday oo ee ajiibay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka. Waxa uuna ku adkeeyey in xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyay labada shacab iyo labada dowlad in halkoodii ay kasii socdaan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay isla qaateen qodobo xoojinayo iskaashiga amni, dhaqaale iyo weliba siyaasadeed ee labada dal, iyada oo la isla gartay in lasii ambaqaado heshiisyada miradhal ah, kaasi oo horay ay u wada gaareen in la fududeeyo socdaalka, in la dardargeliyo dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga labada dal, iyo weliba la dagaalanka ururka argagixisada iyo weliba isbedelka cimilada iyo weliba saboolnimada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ee Villa Soomaaliya. Faragood, mar kale aan kugu soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigiisa ee Ruto waa ay kulmeen, kulan qarsoodi ah ayay labadooda mataqaana yeesheen, laakiin war-saxaafadeedkan oo lasoo saaray madaxtooyada ayaa sheegtay in ay arrimahan hadda aan ka hadlaynay, dhaqaalaha iyo iskaashiga xiriirka, inay ka wada hadleen. Maxaa kale oo qarsoon oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne?
Bidhaaro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha cusub ee la doortay William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmeen caleemasaarkii bay ku kulmeen, shir qarsoodi ayaa dhex maray. Waxaa kaloo ayadana meesha jirta oo meesha ku jirta, madaxweynuhu waxaa hogaaminayay, wuxuu hogaaminayay wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay madaxa NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Nisa, iyo weliba maxaan ku dhahay wasiire qaar ka mid a wasiirada golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre.
Mahasalaad.
Marka la isku soo xoomiyo wadahadalkani wuxuu noqonayaa wadahadalkii ugu horreeyey ay yeeshaan ninka lagu magacaabo William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la soconno oo aan maxaan ku dhahay barnaamijkeenii hore ee falanqeynta siyaasadda aan ku sheegnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa iyo William Ruto aysan xidhiidh fiican oo siyaasadeed aysan ka dhexayn, taasina ay keentay madmadowgaasi xilligii doorashada kambeynka uu ku jiray inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday inuu u ololeeyo oo xilligaasi ma garanaysaa olole uu ku tilmaamay William Ruto furitaanka qaadka Miru ma garanaysaa dalkani Kenya ee loo dhoofinayay oo Xasan Sheekh arrintaa uu ku dadegay.
Oo Xasan Sheekh uu ku degdegay.
Marka arrintaa laga yimaado, William Ruto weli waa uu cusub yahay, xafiiskana weli shaqooyinkiisii bidhaano weli lama uusan wareegin, laakiin waxaa jirta loolan kale oo dhanka kale qarsoodi ah oo aan ku helayno xog aan ku helayno Fahad Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminayo inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Arrintaasi waxay keenaysaa in ma garanaysaay laftigoodu ay la yimaadaan qorshe, maadaama yihiin xisbi mucaarada oo in badan soo hoggaaminaya ama shantii sane ugu dambeeyay soo hogaaminayay dalka Soomaaliya, galaangal fiican iyo xidhiidh fiicanna la leh maxaan ku dhahay xisbigii hore Nabad iyo Nolol. Marka ma filayo aniga rajo ahaan ma filayo marka laga yimaado qaadka la fasaxay iyo ma garanaysaa iyo xidhiidhka diblomaasiya guud marka laga yimaado galgal fara badan inay u yeelan doonaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay galgal fiican oo diblomaasiyadoo siyaasadda inay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi. Taasina waxaa u sababa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dowlad ad adag maaha oo dhanka diblomaasiyadda waxyaabaha ma garanaysaa kaga iman kara ma aha dowlad ma garanaysa ad adag ma aha. Inkastoo dowladda Kenya dhan walbaba arrintaasi ay iijaabi u tahay ama wax ma garanaysaa wanaagsan ay u tahay, haddana isha ayaan ku hayn doonaa bal waxa ka soo kordha kulankaasi hadduu Rabbi idmo.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Daawadayaal, waxaan intaas ku soo afmeeraynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay duqeymahan aan loo meeldayin ee ka socdo Maqale iyo weliba dagaalada xoogan ee ka soconaya guud ahaan dalka Etoobiya iyo weliba kulankii qarsoodiga ee wada yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Intaan barnaamijkan war iyo warbixinaha kale oo soo socdo aan ku kulmayn haddii beydmo, nabadgelyo.